Ma garanayo maxaa la dhahaayeen si aan dadku u fahansiiyo. Waa ogahay kulligiin maxaa leedihin, maxay human rights ka doontay, caafimaadka may ay xaggiisa u jeesato. Isbitaalka aniga aan ka shaqayn karo ama laygu tababaray waa isbitaal nadiif ah. Isbitaaladii waa soo arkay, mid aan aniga ka shaqayn karo ama aan wax ka qaban karo, kuwa weliba kuwa ugu fiican ma aha. Maxaa yeelay isbitaalada aan hadda inta ka shaqayno, dad badanoo halkan fadhiyaa ila og, waa yacni waa isbitaallo well oiled machine bay dhahaan gaalada, waa machine saliidiisu ay fiican tahay oo haddee ordaya waay. Laakiin isbitaalladaas waxaad ogaanaysaa inaan dadka wax fiican loo qaban, isbitaalladiiba shaqo fiican ma qaban karaan. Anigu qorshahaygu wuxuu yahay ama hay'adda waxa ay tahay maaragtay doogeeda guud waxa waaye in aan ka bilaabo inaan dadkii u doodo inay helaan biyo nadiif ah, inay helaan cunno, inay helaan shaqo, inay helaan maxaa la dhahaaye waxbarasho. Marka aniga aan ogaado inaan waddankii bartay oo systemkii bartay oo meel walba aan ka soo shaqeeyey, baan waxaan damacsanahay inaan idhaahdo, war waa idin fahmaye, isbitaalkii halayla dhiso. Dadkuna waxaan rabaa inay aaminaan inaan kasbado. Dadku waa la kasbadaa, dadku waa sida beertoo kale, waa sida xoolaha oo kale, waa maaragtay in la tabcaday u baahan yihiin. Waxaan ogolahay inaan tabcado baan ogolahay. Haddii hadda ii hagaagi weydana oo ii shaqayn weydana, jiiradaydii baan kusoo laabanayaa, wax iga maqan ma jirto. Laakiin insha Allah ii soo duceeya, garabkaygana yaan laga marnaanin. Waa idin jeclahay. Soomaaliya way idin baahan tahay, aniga waa idin baahanahay. Hataa xataa wax yar sameeyo oon dad shaqo u abuuro, aniga intaabaa iga badan haddii wax weyn ii hagaagi waayaan. Waa mahadsantihiin. Inaan ku dheeraada ma rabo, marka